Deg deg ah, beeshii Mursade oo si cad u sheegtay in maxkamad caalami ah ay la tigsan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan ka hari dooneen wixii ka dhacay Barmuuda oo xitaa lagu dili gaaray ugaaskooda iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Haddaba hadallada ad adag ee kasoo yeeray dhaqanka beesha Murusade iyo in aan laga hari doonin xasuuqii iyo shirqoolkii lagu laarabay ilaa iyo 51 qofood oo dhaqan iyo waxgarad iyo ganacsato beesha Murusade ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u maleegay shirqool dil ah, iyagoo sheegay in sharciga caalamiga ah ay la tigsan doonaan, iminkana ay fureen doodo caalami ah oo maxkamado ay la tigsan doonaan hogaanka imika uu uga horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beeshii Murusade waxaad moodaaba in ay yidhaahdeen xitaa wuxuu nooga hari waayey hubkeenii, mana qaadan karo hubkeenana, waan u dagaalami doonaa, mana aqrisan doono in shacabna laga dhigo xilli qabiilada kale ay hubaysan yihiin. Sidaas oo kale isla durbab beeshii Murusade waxa ay arrimaha iyo doodaha socda gebi ahaanba ay ku eedeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo. Sidoo kalena caalamka ayay ka codsadeen in mar kale Soomaaliya cunaqabateynta hubka loo soo celiyo oo hubkii gacan aan aamin ahayn uu galay. Haddaba hadallada beesha Mursade ka soo yeeray bal ila daawo.
Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub.
Sidaas oo kale beeshii Habargidir oo iyadana war weyn soo saartay qabaa'ilkii oo la wareegay saaxadda siyaasadeed xilli siyaasiyiintu ay wax keeni waayeen. Haddaba siyaasiyiin iyo dhaqankii Habargidir oo shiray ayaa si cad uga soo horjeestay boobka Xasan uu wado, waxayna yidhaahdeen talada dhulka dhig haddii kale. Haddaba maxay tahay ereyga kale ay qariyeen oo aan kula wadaagi doono? Habargidir sanadkan waxaad moodaaba in ay boorka iska jafayso. Harti Abgaal oo isagu hubkiisii Cadalo geystay ayaa dhaqdhaqaaqyo wada xilli saraakiil militari ah loo diray gebi ahaanba ay kusoo fashilmeen inay gacanta ku dhigaan hubkii beesha Harti Abgaal. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u ceersanayaa ilaa iyo Cadale hubka beesha Agooyar, gaar ahaan Harti Abgaal? Waan kula wadaagi doonaa sirta ku jirta oo uu u baacsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka u muuqda inuu gebi ahaanba doonayo inuu ilaa iyo 4 sano talada dalku iska joogo, xilli Muqdisho uu derbi ku wareejinayo, isaga oo u arka haddii Muqdisho uu kaga adkaado siyaasiyiinta qoryaha wata in uu weligiis joogi karo. Haddaba derbiga qaabka loo wareejinayo, sidee Muqdisho derbi loogu wareeji karaa? Imikase yaa imika shaqadaas wada? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan xoga arrimahaas ku saabsan. Daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bi oo barta saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba beeshii Murusade oo dhacdadii Muqdisho ka dhacday 4tii bishan aynu ku guda jirno magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag xaafadda Barmuudo, ayaa sheegtay inay tahay taariikh barmadow oo aan ka hari doonay taliska imika joogo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena aysan iyagu ka sabrin wixii halkaas ka dhacay oo dhowr wiil ay ku dhinteen. Sidoo kalena shirqool dil ah oo xitaa ugaaskii beesha uu markaa uu dirqi ku badbaaday oo ay sheegeen in arrintaas aan la iskaga hareynin, maxkamad caalami ahna ay dacwadda ka furan doonaan. Haddaba sidoo kale waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu taasi uga harin oo weli beesha naceebka u qabo uu muujiyey oo weli ku dhaga hadlayo oo uu leeyahay dhulkiina xureysta. Haddaba waxay yidhaahdeen taladii dalkan iyo ummaddan waxaa loo doortay isaga, oo anaguse waxa aynu nahnay qabaa'il gaar ah oo imika hubkoodii xitaa ay ku xurey lahaayeen dhulka uu imika sheegayo, iminkana leh nagu soo wareejiya. Haddaba haddiiba uu talada ku fashilmay dhulka ha dhigo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo adeegsado diyaarad. Waxay yidhaahdeen beeshii Ishaaq oo Siyaad Barre diyaarad u adeegsaday, beeshii labaad ayaynu nahnay oo iyagoo diyaarad loo adeegsaday, xilli ay sheegeen in diyaarado Bayraktar iyo kuwo isqarxiya loo adeegsaday. Waa qabaa'ilkii Muqdisho ku sugnaa oo ka cawanayo diyaarad in loo adeegsaday awood dowladeed. Haddaba Siyaad Barre kadib waxaa soo baxay madaxweyne.
Qabiil Soomaaliyeed u adeegsada diyaarad, waa sida ay sheegeen beesha Murursade. Waxayna yidhaahdeen taariikhdaas baalmadow ah weligeed kama harayso, anagana kama sabreyno. Waxaynu nahnay qabiil dhaqankoodii, ugaaskoodii iyo sidoo kale waxgaradkoodii hal mar in la laayo la rabay. Haddaba intaas haddii la laayi lahaa, Murursade indhihiisii oo beelay waxba bandhaamin ay taagan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dagaalka beesha Murursade, daawade, meeshii ugu xumeed ayuu maraya. Haddaba isku dayo saraakiil ah oo doonayay inay hubka beesha Murursade la wareegaan ayaa yidhi: ma shalay toole oo aada rabteen inaa ugaaskeena iyo dhaqankeena dishaan ayaa haddana hubkiina weydiineysaan? Waxa aa soo wadaan iyo webigii yaaween. Diyaar garow adag ayay galeen, ugaaska ayaana amar lagu sugayaa. Odayaashu waa ay shireen, waana isku raaceen inay isdifaacaan oo ay la dagaalamaan kala telis walba. Waxay yidhaahdeen Talyaani ayaanu la dagaalanay, mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu maanta u daahaynaa? Waxay yidhaahdeen ugaaska ayaynu ka sugeynaa go-aanka ugu dambeeya, isaga ayaana iminka amarka hubka gacanta ku haya. Siyaasi beesha Murursade xitaa oo loo soo adeegsan karo malahan. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu Jacfar dhex maro oo lacago malaayiina u sheego heshiis iyo xil inuu u ballan qaado, Xasan Macalin oo isaga ka mid ah wasiirada beesha Murursade ku matala ayaa isagana markaa wada inuu hubka beesha Murursade dowladda lagu wareejiyo, balse waa ay diideen. Haddaba wixii kusoo kordha dooda hadallada ad adag ee odayaasha beesha Murursade qaybta dambe ayaa kula wadaagi doonaa. Hawargidir iyadu difaac adag ayaa gashay, talada dhulka dhig ayaa la yidhi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxa ay yidhaahdeen talada dalkan iyo sidoo kale dowladnimada rafaad iyo dhib ayaynu usoo marnay, mana doonayno in qof shaksi ah uu boobo. Waxayna sanadkan yidhaahdeen waxa aynu rabnaa talada ugu sareysa dalka. Habargidir oo sanadkan hami sare yeelatay, dhaqankoodii xitaa midoobay, Muqdisho ayay ku yeesheen shir aan hore loo arag oo aysan ka maqnayn cid Habargidir ah, xitaa mucaarad walaa muxaafad. Habargidir sanadkan waxay leeyihiin sanadkii Cali Mahdi ee Mudulood markii Farmaajo joogay, Mudulood ayaa qabsaday shir oo Cali Mahdi, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qayb galeen. Waxay leeyihiin anagu sanadkan waa inaynu ismuujinaa, bandhig siyaasadeed ayay qabaa'ilkii sameysanayaan. Harti Abgaal agooyar gaabare hubkoodii waxay la aadeen Cadale, waxay yidhaahdeen maba dhiibeyno, saraakiil loo dirana waa ku soongobeen. Sheekh Shariif oo hadlay wuxuu yidhi wale lagama yaabo ayuu yidhi, isaga ayaana ku wajahan Cadale, halkaas oo uu doonayo inuu kasoo abaabulo Agooyar iyo Harti Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago. Muqdisho ayaa derbi lagu wareejinayaa, qorshahan ayaa socda iyadoo oo loo adeegsanayo dowladda Turkiga in ay qeyb lixaadla ka qaadato. Haddaba haddii derbi lagu wareejiyo magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud derbigaas Villa Soomaaliya ma ku difaaci karaa? Waynu arki doonaa qaybta hoose falad.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku hayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murusade meel kasta uu joogo inaad taariikhda 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow, Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdadii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awoodda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan. Waay waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa annaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan inays jirin. Mursadow ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceesle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo waa istaageen. Ninka laguha qabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka Aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye, ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeenniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xorey lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariino iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xorey lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xorey lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow, Waa dhimo karaa, waana dhoofi karaa. Warkayga qaata. Aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano wadatashi, aan isugu imaano wax walba, aan isugu imaano.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda corday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridimaa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aada u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdo, yidhi shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annagaa shaqaaqa taasaan u naqaanaa. Laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag, shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhammaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, siyaasiyiin. Annaga siyaasiyiinta noomama kala maqneenba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geelle, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqneed. Annaga waxbaba nooma maqnayn. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa ugu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta warhelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga mirnaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen nuweeto oo nooga sii dareeb, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhaca, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, moogtaa, nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda kala gaar, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacda, waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahay intaas la eg. Warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Hadda hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa, Murusadahana waxaan u sheegaynaa, Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuron yahay, wixii habeen dhaweeto meesha Holwadaha ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweed ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa. Intii uunbaa laydinku ridi doonaa. Ciddii deedi gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta, haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicmay haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin, Mursado isku tashada, Soomaaliya adinkuna isku tashada. Xasan Sheekh asaa dadka kala geeyey, asaa kala diray. Dadaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Soomaaliya. Aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaan Xasan Sheekh, waxaan u aqaanaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, haddana villada xoog ku jooga. Aad iyo aad.
Bismillaah. Warmurtiyeedkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2026-da, waxaa shir wadatashi iyo isxogwareys iskugu yimaaday waxgaradka beesha Murursada, waxayna ku falanqeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahay ee dowladdu ay 3-dii bishii lixaad 2026-da ku qaaday hoyga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ee degmada Howlwadaag, xilli ay ugaaska iyo 70 ka mid a odayaasha dhaqanka Murursade ay shir nabadeyn ah kula jireen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, xildhibaan Faa'iise Maxamed Jayte iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Markii uu hakaday weerarkii, waxa ay dhexdhexaadinta hoyga u yimid ergo ay hogaaminayeen imaamka iyo ugaaska Mudulood, Imaam Daahir Maxamuud Imaam Cumar iyo Ugaas Cali Ugaas, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ay weheliyaan xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagey iyo senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo isugu xilqaamay si ay u helaan si ay maxaa weerarka lagu qaaday xaafadda Burmuuda u hakiyaan ee degmada Howlwadaag. Duubabkii iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa ay heshiis hordhac ah ka gaareen dadaaladii nabadeynta iyo xabad joojintii. Waxaase nasiib darro ah ahayd in markii iyadoo ergadii nabadeynta wadaan waanwaan iyo dowladda, waanwaan dowladda iyo mucaaradka hoyga ku soo qaaday weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka culus sida madaafiic, hoobiyaal iyo daroono iyo oo qaraxyo xambaarsan, si loo carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta, taas oo ujeedkiisu yahay in lagu laayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku shireeyay guriga xildhibaan Jacfar iyo shacabka ku dhaqan xaafadda. Waana arrin ugub ku ah taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la weeraro duubab iyo ergo nabadeyn isu xilqaamay. Dhaqanka beesha Murursada waxa ay caddaynayaan in weerarka foosha xum ee lagu beegsaday ugaaskii, odayaasha dhaqanka iyo ergadii nabadeynta u timid aysan marnaba ahaan doonin mid si fudud looga gudbo, ayna ahaan doonto mahadho iyo barmadow oo ku taala diiwaanka siyaasadda ee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamiyey in la weeraro waxgaradka iyo indheergaradka beesha Murursade. Haddaba annagoo ah arrinkaas ka duulayno, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa: kow, in beeshu ka xun tahay ayna cambaaraynayso weerarkii foosha xunaay oo halista geliyey amniga caasimadda. Labo, in beeshu ay weerarkaas u aragto dagaal xadgudub lagu kacay naf iyo karaamada ugaaska, odayaasha dhaqanka Murursade, ujeedkiisuna ahaa in la ciribtiro waxgaradka beesha Murursade. Saddex, in dowladda ay weerarkan abaabulan u adeegsatay daroonno duqeymo fuliyey iyo hubkii dowladda ee loogu talagalay difaaca qaranka Soomaaliyeed. Afar, in go'aanka lagu fuliyey weerarka uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna mas-uuliyadda wixii halkaas ka dhacay qaadayaan madaxweynaha iyo saraakiisha fulisay weerarka. In duubabka, indheergaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhacdadan si looga hortago in ay dib dambe usoo noqonin.
Lix, in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhacdadii foosha xumeyd meesha ka dhacday. Toddobo, in aanay natiijada baaritaanka la wadaagi doonaan duubabka iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada iyo xuquuqul insaanka, hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha caalamiga, si loo ciqaabo cid kasta oo gacanta ka geysatay weerarkaas. Sideed, in beeshu ay kaalin ka qaadanayso xal u helidda xaaladda murugsan ee ay ku jirto Soomaaliya, si dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed looga samata bixiyo khilaaf hor leh iyo dagaalo sokeeye.